رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Fi ljanna, jannada dhexdeedaan ku arkay. Walahu janaaxaani, isagoo laba garab leh oo labada garab dhiig uu ku masaxan yahay, ee gomadihiisa iyo lugihiisana sidoo kale ay midab dhiiga leeyihiin. Kaana fii Bani Cabdimanaaf, waxaa jiray reer Bani Cabdimanaaf shan nin oo shantuba rasuulku ay u egyihiin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Shantaa nin waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdilmutalib, oo ahaa ibnu cami rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, ilmaadeer ay ahaayeen. Waxaa ku jiray Qutham isaguna Ibnulcabaas ibnu Cabdilmutalib, oo isagana walaalkii ahaa. Waxaa ku jiray Saa'ib ibnu Cubaydillaahi, nin la yidhahdo isaguna oo la yidhahdo awowa Imaamu Shaafici buu ahaa. Waxaa ku jiray Xasan binu Cali oo rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam wiilkii awowa uu ahaa. Ka shanaadna wuxuu ahaa Jacfar bin Abi Taalib. Shantaa ninba rasuulka ayay aada ugu ekaayeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Jacfar bin Abi Taalib, Abu Taalib wuxuu ahaa isaga oo aada iyo aad darajadiisu qowmkiisa dhexdiisa uu sharaf ku lahaa. Maca daalika haddana wuxuu ahaa nin caruur badan, haddana saboolon waxba gacanta ku haynin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulku sala allahu calay wasalam adeerkii oo kalebuu la tashaday. Wuxuu yidhi: aan u gurmano oo aan ka soo qaadno ee carruurta qaar aan ka soo qaadno. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam Cabaas markuu arrintaa u soo jeediyey, way isku waafaqeen, waxayna u tageen markii dambe u tageen, waxayna soo qaadeen. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu soo qaaday Cali bin Abi Taalib oo gacantiisa ku jiray ilaa risaaladu uga soo degto. Adeerkiina wuxuu soo qaaday Jacfar, Cabaasna Jacfar buu isna soo qaaday. Labadoodu marka labadaa wiil bay korinayeen, isagana intii kale ayaa looga soo tegay oo loo daayay. Jacfar bin Abi Taalib wuxuu u soo islaamay isaga iyo xaaskiisii Asmaa bintu Cumays, labaduba maalintii ugu horreysayba ay soo islaameen oo rasuulka sala allahu alay wasalam Abubakar baana dacwada iyadaa gaadhsiiyey. Daarul Arqam ibnu Arqam intuuna rasuulku aadin sala allahu calayhi waaalih wasalam ayayna islaamnimada qaateen. Ayib, walaqad laqiya alfata alhaashimiyu wa zawjatuhu ashaaba, waxay labadooduba la kulmeen dhibaatadii tirada badnayd ee Quraysh ay dadka soo gaadhsiinayeen, wayna ku sabreen intii muddo ahayd. Markii dambena rasuulku wuxuu u idmay sala allahu calayhi waaalih wasalam Jacfar iyo xaaskiisa iyo dad kaleba inay aadaan dhulka Xabashida, inay u hijroodaan. Iyaguna way aadeen, iyaga oo weliba xusni iyo murug waddankoodii ay ka tegayaanna ay haysato. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam aad buu u qadarin jiray. Wuu tegay, muhaajiriintii waxay aadeen marka dhulkaas Xabashida ayay aadeen, waxaana oday u ahaa oo mas-uul u ahaa Jacfar binu Abi Taalib. Waxaynan kanaf Najaashiyi ayay maaragtay ku jireen oo isaga ayaa aada iyo aada u soo dhoweeyey. Waxay dhadhamiyeen markii ugu horreysay meeshaa nabadgelyada ka jirtay iyo dacwadoodii iyo diintoodii iyo cibaadadoodii bay si fiican u guteen. Qurayshna arrintaa ayadaa maynan ogeyn, arrintiina way ka xanaaqeen oo aad bay uga xanaaqeen. Bal qaabka ay u dhacday safarkaasi waxaa tilmaamaysa Ummu Salama radia allahu canha baa noo sheegaysa. Ummu Salama waxay tidhi: markaan dhulkaa Xabashida aan degnay, waxaanu la kulannay soo dhoweyn fiican baanu helay, diintayadiina jaanis baanu u helay, ee waxna dhibayana ma jirin. Laakiin nimankii Qureysheed markay ka war heleen, waxay soo direen laba nin oo laba nin oo aada u xoog xoog badan ah ayay soo direen. Waa Camr ibnulcaas iyo Cabdullaahi ibnu Rabiica. Labadaa nin baa la soo diray, waxaana loo soo diray hadaayaa tiro badan iyo hadiyad iyo xoolana waa loo soo dhiibay. Waxaana la yidhaha: xoolaha Najaashiga iyo inta agagaarkiisa joogta siiya, labada nimankaana inoo soo celiya, nimankaa inaga tegay soo celiya. Dhulka Xabashida markay yimaadeen, Markii horeba labadaa nin waxay la kulmeen bataariqati Najaashi. Bataariqada waxaa la dhaha wadaadadii Najaashiga, waa kuwa diinta Masiixiga yani haysta oo aadka u mutaabaceeya. Kuwaas ayay kulan la yeesheen. Mid la arkana waxay siiyeen hadiyad weyn oo gooni isagu ah bay yidhaahdeen. Waxayna yidhaahdeen: waxaanu la kulmaynaa odayga Najaashi baan la kulmaynaa. Waxaa dhulkiina yimid niman addoommo ah, asxaabtii bay ku wada, niman addoommo ah oo naga soo cararay oo maaragtay diintoodii ka baxay, diintiinana aan gelin. Nimankaasaanu daba joognaa. Markaan boqorka la hadallo, idinkuna u ishaaro oo waa runtood dhahoo ha lagu wareejiyo, idinku intaa uu noo dhahabeen hadalkaa noo sheeg. Umu Salama waxay tidhi: walam yakun hunaaka shay-un akrah, ma jirin wax ay ka necab yihiin Cumar, Camar iyo saaxiibkii ay ka necab yihiin inuu Najaashiguna waraysto, yani inuu yidhahdo asxaabtana bal aan waraysta nimankanaad haysataan. Taa way necbaayeen, wayna isku dayeen inayna arrintaa iyadaa ogaanin. Najaashigu markay u yimaadeen hadalkoodiina aada iyo aad wey in nimanka iyaga hala waraysto. Ayib, bataariqadii yaa waxa markuu waraystay buu hadalkoodii aada iyo aad buu ula yaabay, wuuna soo dhoweeyey, hadal aada u fiicanna wuu la noqday. Iyagana marka hadalka iyagaa ma aynan markaa hore ku diidin. Umu Salama waxay tiri: wuxuu u diray Najaashigu, annagiibuu noo yeedhay, hadal fiicanna waan soo jeedinay, hadalkii iyaga ahaana wuu aada iyo aad baa maaratay uu soo dhoweeyey, laakiin Camar ibnulcaas iyo Cabdullaahi ibnu Rabiica arrinta iyada ah way dhibsadeen. Ayib, taqadama minhu Jacfar baa marka warramay oo yidhi hadalka kusoo dhowow la yidhi. Warkiisi waxaa ka mid ahaa: ayuha almelik, waxaanu ahayn buu yihi dad jaahili ah baanu ahayn, asnaamta ayaan caabudi jirnay, baktiga waa cuni jirnay, faaxishada iyo waxyaabaha zinada waa la imaan jirnay, riximka waa goyn jirnay, dadka deriskaa waan dhibi jirnay, qofka xoogga badani wuxuu cuni jiray qofka daciifkaa buu cuni jiray, sidaasaanu ku jirnay. Waxaa noo yimid nebi aan garanayna nasabkiisa, runtiisa, ammaanadiisa, dhowrsanaantiisa. Wuxuu noogu yeedhay Allah subxaana wa tacaala xaggiisuu noogu yeedhay si aanu isaga u caabudno oo aanu keligii waxyaabaha kale asnaamtaana aanu ka tagno. Waxaana la amray run inaan sheegno, waxaana la amray ammaanada inaan gudanno, waxaana la amray riximka inaan xidhiidhino, waxaana la amray deriska inaanu si fiican ula dhaqanno, waxaana la amray dhiigga inaanaan daadinin, maxaarimta waxa xaaraanta aanu ka fogaano, faaxishadiiyo zinada aanu ka fogaano, agoonta xoolaheeda aan ka fogaano, dumarka aan la dhibin oon xumaan laga sheegin. Waxyaabahaasoo dhan bay diintaydu sheegaysa. Waxaana la amray inaan Alle keligii caabudno, salaada aanu tukanno, sakada aan bixinno, soomka la nimaadno. Waanu rumaynay, waana raacnay nabiga, wuxuu noo xalaaleeyeyna waa qaadanay, wuxuu naga xarimayna waan joojinay. Ayib, famaa kaana min qowmina ayuha almelik, intaa markaanu samaynay qoladayadii way nala dagaalameen, cadow bayna noo arkeen, diintayadiina inay naga fidneeyaan bay dooneen, awhaanta iyo sanamka cibaadadoodii inay nagu celiyaan bay dooneen. Arrintaas iyada ah ayaa anaguna cidhiidhi baanu gallay, sidaasaanu waddankaaga u soo aadnay oonu ugu nimid. Maxaanuna maqalay inaad tahay nin boqora oo agtiisa dadka aan lagu dulminina waanu maqalay. Umu Salama waxay tidhi: faltafata Najaashiyu ilaa Jacfar. Marka wuu fiiriyey warkaa markuu Jacfar aqriyey ayuu hal marsaa u fiiriyey oo wuxuu ku yidhi: hal macaka shayun mima jaa bihi nabiyukum can illaah? Waxa uu nebigiinu Ilaahay ka keenay wax ma ka haysata hadda? Waxaad wadataa ma jirtaa? Wuxuu yihi haa. Wuxuuna aqriyey Suuratu Maryam: kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Aayaddaasu dhowr aayadood buu aqriyay. Markuu aqriyey, Umu Salama waxay tidhi: fabaka Najaashiyu, wuu ooyeyba, ilin baa ka timid boqorkii ilaa garkiisu uu ka qoyo, uu wada qoyo. Dadkii asaaqifadu, asaaqifo waxaa la yidhaha kuwii diinta ugu sarsareeyey oo la joogayna, iyaguna way baadariyaashii way wada ooyeen ilaa garkoodu ka wada qoyo kalaamka Ilaahay markay maqleen. Hunaa yuu Najaashi wuxuu yidhi: ina hada aladii jaa bihi nabiyukum, warkaa nebigiinu uu la yimid iyo waladii jaa bihi Ciisa, iyo kii Ciisa uu la yimid, waxay ka soo baxeen hal meel bay ka soo baxeen, hal nubuwadii de hal meel bay ka soo baxeen. Kadib baa intuu fiiriyey Camar iyo saaxiibkiibaa wuxuu ku yihi: intalaqa.
Orda taga. Falaa wallaahi laa usallimuhum ilaykuma abadan, walle inaanan weliga idin dhiibaynin raggaani, orda iska tag. Umu Salama waxay tihi way baxeen, Najaashigii bay ka tageen. Camar laakiin quusan maayo, wuxuu uhi: wallaahi la aatiyanna almelika hadan, walle boqorka berri baan u iman, waxaan sheegi doonaa wax laabtiisa buuxiyo oo cadho ka buuxiya, wax qalbigiisa kurri inuu idin naca ka buuxiya, waxaan ku xambaari doonaa inuu isti'saal idinku sameeyo oo idin tirtiro ayaan ku samayn doonaa. Cabdullaahi ibnu Rabiica wuxuu ku yihi: war ha samaynin, ninku waa qaraabadeen, isku dad baan nahay, ra'yigaba aan ku kala duwanaane, ha samayn. Wuxuu yidhi: maya, dacanka haada, iska daa Camaro, waan samaynayaa, walle waxaan u sheegi doonaa wax gomadahooda gilgilaan u sheegi doonaa. Waxaan odhan doonaabu innahum yazcumuuna, waxay sheeganayaan anna Ciisa bna Maryam cabdun inuu yahay. Meeshuu ka kaco waa aqaanaabu, Ciisa bnu Maryama aad bay u jecel yihiin. Waxaan ku odhan doonaa Ciisa nimankan waxay aaminsan inuu addoon yahay. Marka ma sidaasaad qabtaa way boqorow? Berri markii la gaadhay wuu u tagay Camar, wuu kaga dhabeeyey, wuuna u yimid oo wuxuu ku yidhi: nimankaani warka ay qabaani waxaa weeye inuu Ciise yahay addoon. Umu Salama waxay tidhi: arrintii markaan ogaanay yaa waxaana soo wajahay aada iyo aad iyo murugo badan baa nagu dhacday. Qaarkayabaa qaarkay kale la hadlay, waxay yidhahdeen: maada taquuluuna fii Ciisa bna Maryam idaa sa'alakum canhu lmalik? Annagaa isu sii weydiinayna, war markuu ina weydiiye berri Ciise ka warrama, markuu ina dhaho boqorku, maxaan dhihi doonaa? Waxaa la isku waafaqay, runtu waa muhim weeye in la sheego, waxay isku waafaqeen inaynaan ka bixin qayda anmur, yacni far caaradeed ciddideed inaynaan ka bixin. Wixii diintu sheegtay yaynaan garab maray. Wixii diintu ka sheegtay Ciise aan sheegno, wixii nabigeenu inoo sheegay aan sheegno. Kadib bay Jacfar bin Abi Taalib bay mar labaad u wakaasheen haddana hadalkii, berrina adaa hadli doonaa layidhi, isagaana wata Jacfar. Markay u yimaadeen boqorkii, iyagoo sidii oo badaariqadiisa nimankii odayaasha ah ee xagga diinta ugu sarey ag fadhiyaan ayuu yimid. Camar iyo saaxiibkiina way ag fadhiyaan oo dhinaca kale fadhiyaan. Markaanu hortiisa soo fadhiisanay buu uhi: maadaa taquuluuna fii Ciisa bni Maryam? Waa su-aashii laga baqaa. Ciisa bnu Maryam maxaad ka aaminsantihiin? Jacfar baa wuxuu yidhi: innamaa naquulu fiihi maa jaa bihi nabiyuna, waxaa nabigeennana yidhi sala Allah alay slam un baanu ka aaminsanna. Najaashi wuxuu yihi: wama aladii yaquuluhu fiih? Oo muxuu nabigiinu ka yidhi Ciise? Wuxuu yihi Jacfar, wuxuu yidhi nabigayagu: inahu Cabdullaahi wa rasuuluh wa ruuxuhu wa kalimatuhu alatii alqaaha ilaa Maryama alcadraa albatuul. Waa kelimada Ilaahay uu ku abuuray Maryama, gabadhii aan zina iyo xumaantoona taabanin ee badbaaday, een ragba la kulmin. Gabadhaa iyadaa wuxuu naftu Ilaahay ku abuuray wey, waana addoon Ilaahay, waana rasuul Rabbi soo diray. Najaashi markuu maqlay qowlkii Jacfar ayuu dhulka gacanta ku dhuftay. Wuxuu yidhi: wallaahi maa kharaja Ciisa bnu Maryam camaa jaa bihi nabiyukum miqdaara shacra. Wallaahi waxa aad tiraahdeen Ciisa wuxuu yidhi iyo waxa nabigiinu yidhi waa isku mid wey, maba iskhilaafsanmaba, hal tin isma khilaafsan. Fatanaakharat albataariqu, markaasay fiiqfiiq yidhaahdeen. Yacni waa markii uu dadku arrinta aada inkirsan yahay oo sanka uu cood uu ka keeno, sidaasoo kale bay yidhaahdeen. Markaasaa wuxuu uhi: wain nakhartum, haddaad rabtaanba fiifiifleeye wala. Yani nimankan wuu u hanjabaya, iyagu waxay iska dhigayaan waa niman wax qaatay, hadaayaa baa la siiyey, waxay rabaan in lagu kaca bay rabeen. Laakiin markay arkeen boqorkii oo nimankii warkoodii la dhacay, mar labaad bay yidhaahdeen waxbaa la bedelayaabay rabaan inay dhahaan. Wuxuu yidhi: waxaa rabtaanba sameeya. Haddana wuxuu fiiriyey nimankii asxaabtii buu intuu soo fiiriyey buu idhabuu fa antum aaminuun, orda iska taga, aamin baa tihiin, cidna idin taaban mayso. Man sabakum harim, qofka idin caayay waa dembiile. Waman tacarada lakum cuuqiba, qofka wax idinla soo baxo idinku sameeyana ciqaab baa sugaysa. Wawallaahi maa uxibu, buuri, ma jeceli, an yakuuna lii jabalun min dahab, in buur dahaba la isiiyo, wa an yusaaba axadun minkum bisuu, oo qof idinka idinka mida wax dhibaataa soo gaadhana ma jecli. Buur baa laguu bedeli dahab hadday la dhaho, in laydin taabto ma jecli. Kadib buu Camar iyo saaxiibkii intuu fiiriyey baa wuxuu ku yidhi: rudduu calaa haadayni arajulayni hadaayaahuma, labadaa ninna u celiya hadiyadooda, ha loo celiyo, wax alla waxaad ka qaadateen u celiya, falaa xaajata lii bihaa, wax dana ka melihi. Umu Salama waxay tiri: Camar iyo saaxiibkii way baxeen iyagoo aada u qalbi jaban, iyagoo arrintoodii looga guulaystay ayay baxeen, iyagoo Alkhayba, yacni maaragtay ceeb bay markaa iyadaa ayay xambaarsanaayeen. Annaguna waxay tiri waanu faraxsanayn, halkaasaanu iska joognay. Jacfar iyo zawjadiisii Asmaa bintu Cumays cinda Najaashiya waxay joogeen 10 sano ayay halkaa ku noolaayeen, iyagoo aamina, cibaadadooda si fiican u guda. Sanadkii toddobaad ee hijrada ayay bilaad alxabasha ka soo tageen iyagoo muslimiin la socda kale. Intii asxaabtu soo laabteen, Yathrib bay ugu yimaadeen, waa magaalada Madiina ee rasuulka. Halkaasi soo aadeen isagoo rasuulku markaa Khaybar uu ka soo laabtay buu u yimi. Rasuulku markaa soo galay iyo Jacfaroo soo galay baa magaalada ku kulmay. Markaasaa wuxuu yihi hadal cajo badan: "Maa adri, garan maayo, biayihimaa ana ashaddu faraxan, labada arrimood mideen ku farxad badnahay oon ku farxaa, abifatxi Khaybara, ma Khaybara furashadeedaan ku farxaa, am biquduumi Jacfar, mise Jacfar soo gelidiisaan ku farxaa?" Yani laba arrimood oo aada u farax badan weeyaan. Walam yakun farxatu lmuslimiin, waxaan markaa iyadoo ka dhicin muslimiintu say ugu farxeen Jacfar inuu yimid. Maxaa jira? Jacfar dadka masaakiinta buu aada u caawin jiray, waxaana la odhan jiray abulmasaakiin, masaakiinta aabbahood baaba lagu naanaysi jiray. Abaa Hureyra wuxuu yihi qof aanu ka jecel lahay ma jirin asxaabu sufa, dadkii masaakiinta ahaa. Jacfar wuxuu yihi intuuna kaxeeyo uu gurigiisa nasgeeyo buu cuntona siin jiray. Xitaa markaanu cunto ka weyna waxaa dhacday buun maalin maalmaha ka mid a inuu alcuka, cuka waxaa la yidhahdaa bahasha ubada iyo weelka lagu rito, subaga lagu shubo, intuu kala gooyey ayaanu leefleefaynay buui. Yani wax ku jira markaan weyne, xitaa taa wuu noo kala jeexay, markaasaanu leefleefay. Jacfar wax yar buu joogay, waad garan kartaa xilliguu yimi, Khaybar baa laga yimi, waa sanadkii sideedaad baa la geli doonaa dagaalkii. Marka rasuulku sala allahu alay slam wuxuu markaaba diyaariyey jeyshkii weynaa ee Mu'ta loo diyaarinayo oo Ruum la rabay in laga hortago. Ciidanka waxaa madax looga dhigay Zayd ibnu Xaarisa ayaa madax looga dhigay. Rasuulku wuxuu yihi: "In qutila Zayd, haddii Zayd la dilo, waa in ciidanka loo dhiibay Jacfar bin Abi Taalib. Haddii Jacfar bin Abi Taalib la dilana, Cabdullahi ibnu Rawaxa ha loo dhiibo. Haddii Cabdullaahi uu shahiidana, falyakhtar ilmuslimuuna lianfusihim amiiran minhum, muslimiintu markaa nin ha doortaan iyagu. Saddexdaa hadday tagaan, nin idinku doorto." Muslimiintii markay gaadheen Almu'ta meesha la yidhaha, markay gaadheen oo dulkan Urdun, mashaarif fi Shaam fi lurdun halkaa ku taalla, yaa waxay heleen nimankii Ruumka ahay oo aada isu diyaariyey. 100,000 oo ciidana bay Ruum ku diyaariyeen, 100,000 oo masiixiyiintii Carbeed ahayna gacan bay siinayeen. Waa 200,000 markaa oo qabaa-ishii Lakham iyo Judaam iyo Qudaaca iyo qabaa'il Carbeed oo kale ka mid. Jeyshku muslimiintu wuxuu ahaa 3000 oo keliya ayuu ahaa. Labadii ciidan haddii ay kulmeen ardulmacrika ay ku kulmeen, isla markiiba waa kii Zayd ibnu Xaarisa halka ayadaa la dhigay, isagoo sii jeeda ayaa maaragtay shahaadadiisii qaaday. Waxaa ku booday calankii markaaba Jacfar bin Abi Taalib, faraskiisiiba waxaa la yidhahdaa boqonaha ayuu jaray si ayna cadowguna uga intifaacin loona cararin. Markaasaa wuu gabayna wuu yidhioo isagoo raayadii iyo calankii wadabuu horay u orda xaggii ciidanka: "Yaa xabada aljannatu waاqtiraabuha, tayibatun wabaaridun sharaabuha, waruumu ruumu qad danaa cadaabuha, kaafiratun baciidatun ansaabuha, calaya in laaqaytuha diraabuha." Yaa xabada aljannatu waاqtiraabuha, yani jannadii wanaaggeedii dhowaanteeda, yani carafteedii baan, ayiba wabaarida, waa mid fiican oo macaan oo qabow, cabitaankeedu uu aada u qabow yahay. Waruumu ruumu qad danaa cadaabuha, reer Ruumna waxay la kulmi doonaan maanta cadaab bay la kulmayaan. Waa kaafira buuri, waana dad naga fog islaamka, aada iyo aada uga fog, haddaan la kulmana waan garaaci doonaa buuri. Markaasuu xaggaa iyo xaggaas uu marba dhinac u boodaa, ilaa markii dambe gacantiisa midig ayaa la gooyey. Raayadii wuxuu ku qabtay midda bidixdaa, bidixdiina waa la jaray. Haddana wuxuu ku qabtay laabta iyo labadiisaas buu isagu keenay. Kadibna isagii dhamma shataratu shatrayni, labaa loo kala jaray isagii dhama. Ayib, raayadii waxaa ka qaaday calankii Cabdullaahi ibnu Rawaaxa baa ka qaaday, isaguna siduu u waday waa kii ku shahiiday. Kadibna Sayfullahi Almasluul ayaa ka qaaday oo ah ninka la yidhaahdo Sheekh Khaalid bin Waliid. Nacam, Sayfullahi Almasluul waa kii rasuulku yihi sala allahu calayh waali wasalam, waxaa qaaday maaragtay fulaan fausiiba, Jacfar baa ka qaaday fausiiba, Zayd baa qaaday fausiiba, Jacfar baa qaaday fausiiba, Cabdullahi bn Rawaxa qaaday fausiiba, uma akhaduu sayfun min suyuuf illahi, sayf seefaha Ilaahay ka mida baa hadda u baxay. Markaasuu ciidanka isku habay. Rasuulka waxaa soo gaadhay gebagabadii in saddexdiiba ay tageen oo shahiideen baa loo soo sheegay. Isla markaa masracooda u jeeday Waa dhintay, waa dhintay, waa loo warramaya. Kadib rasuulku muxuu sameeyey? Isagoo aada u murugaysan buu wuxuu soo aaday gurigii Jacfar bin Abi Taalib, oo xaaskiisii Asmaa bintu Cumays ay diyaargaroobayso ninkeedii inuu yimaado, ay u diyaargaroobayso, oo ay maaragtay cajiinkeedii diyaarsatay, oo ay caruurteedii u qabaysay, oo dhar qurux badan u xirtay, oy maaragtay timahoodii u shanlaysay. Asmaa iyadoo faraxsan, illa meeshii ciidanku waqtigu iman lama og, waa la maqanya, ma galabtay soo gelayaan, ma berri bay soo gelayaan, war lagama hayo. Markay aragtay rasuulkii oo soo aaday sala allahu alay wasalam, waxay tihi hulaala. Hulaaladu waxaa weeyaan waa maro oo xusni, waxaad moodaa inay maro xusni saaranta, wejigiisiina isbedelay baa makhaawif badan baa iyu soo wajahdo, waan baqay. Ee kadibna ma sugin inaan sugee, waxaan ku uhi: yaa rasuulallaahi ow, ma waxbaad ka maqashay Jacfar? Baan markiiba idhi, bay tiri. Markaasaa wuxuu yihi: itinii biawlaadi Jacfar, carruurta ii keen. Isagoo rasuulku sal lla alay slam aada u murugaysan, carruurtii baa ku soo cararay iyagoo mashxaradaya, wada faraxsan bay u yimaadeen. Mid walbaana uu doonay inuu isaga dhabtiisa ku fadhiisto. Rasuulku carruurtiibuu kula duldhacay shumin iyo inuu labadiisii indhoodna iyagoo ilintu ay ka socdaan. Waxaan ku idhi bay tiri: qultu yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummii, maa yubkiik? Rasuulka Ilaahay oo maxaa kaa oohinaya? Abalaqa can Jacfarin wa saaxibi shay? Ma waxbaa kaa soo gaadhay Jacfar iyo saaxiibadii? Ma waxbaad ka maqashay? Wuxuuhi: nacam, laqad ustushhiduu hada alyowm, kulligoodba hadday shahiideen maanta. Cinda daalika, markaas uu intaa yidhi, yaa farxaddii carruurtii qosolkoodii hal mar ayay dib ugu laabatay. Markay maqleen hooyadood oo intay guriga hore u gashay ooyeysa ayay maqleen, meeshoodii bay ka dhaqaaqi waayeen. Fakaana calaa ru'uusihim adayr, waxaad moodaa madaxooda inay shimbir ay wada saaran tahay oyna isdhaqaajinayn. Rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo isaguna ilintiisii reebreebaya ayaa wuxuu yidhi: allahuma akhlif Jacfaran fii waladi, allahuma akhlif Jacfaran fii waladi, Ilaahay ou Jacfar ah caruurtiisa Khaliif u samee, yacni qof Khaliif uga noqdo, bedel Ilaahay uga samee. Uma qaala wuxuu: laqad ra'aytu, waxaan arkay, Jacfaran fi ljanna, Jacfar baan ku arkay jannada, lahu janaaxaani, isaga oo laba garab leh. Jacfaru dayaar baa la yidhahda taariikhda. Jacfaru dayaar, dayaar waa qofka hadda duuliyaha dayaara la yidhahda, nimankan duuliyaha diyaaradaha wada. Marka saasuu jannada ugu duulayaa. Lahu janaaxaani mudarajaani, labadaasoo lagu dharoobay oo lagu dhamooqa la dulmariyey bidimaa, laba garab oo dhiig la mariyey ayuu wataa. Huwa masbuuqu lqawaadim, isaga oo weliba gomadihiisana ay midabo ay leeyihiin, iyaguna ay ka muuqdaan, ayaan jannada ku arkay buuhi. Allahuma arxamhum jamiican, Allah yow iyaga iyo annagaba noo wada naxariiso, wajmacnaa fi ljanna, jannadana allow nagu kulmi. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, sala allahuma wasalam ala saxbi.